Basaaskii sheikha iska dhigayay muddada dheer ee Yaahuudaa. Muxuu ahaa basaaskan Masjidul Aqsa ka noqday imaamka? Yuu u basaasayey? Xaggee ayayse ku dambaysay sheekadiisa? Halka aad igala socoto waa janalka Fahanka, aniguna waa Cumar Islow. Ku soo dhowow daawade sheekadan oo dhammaystiran. Basaas asal ahaan ka soo jeeda Yuhuudda kuwooda Carabta ah, magaca uu ku howlgelayeyna ahaa Sheekh Cabdalla Faadil, balse magaciisa dhabta uu ahaa Yaahuudaa. Waxa uu si wanaagsan oo xeel dheer u bartay diinta Islaamka, wuxuuna ka bartay jaamacadda Khan Yunis dhulka la haysto ee Falastiin. Ugu dambaynna waxa uu gaaray heer uu imaam ka noqdo masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Halkaas ayuuna mujaahidiinta uga boorin jiray jihaadka. Marka laga baxo salaada cishaha, waxa uu si qarsoodi ah u tegi jiray xeryaha ciidamada Yahuudda si uu u siiyo xogta basaasnimo ee uu soo ururiyey markaasi. Layaabkuse waa safarka iyo wakhtiga uu ku bixiyey in sidaasi loo aamino, imaamna uu ka noqdo Masjidul Aqsa, isagoo ah basaas Yahuudi ah oo ka tirsan sirdoonka Mossad. Yaahuudaa waa Yahuudda asal ahaan ka soo jeeda dalka Yemen oo loo yaqaano Timaaniin. Markuu soo gaaray dhulka Falastiin isagoo basaas u ah Yuhuudda, wuxuu islamarkaas la kulmay sarkaal Yahuudi ah oo lagu magacaabi jiray Xayiim, waxaana halkaasi uga bilowday tababarro dheeraad ah iyo talooyin ku aadan sida uu ugu dhex milmi lahaa ugana mid noqon lahaa Falastiiniyiinta si aan looga shakin. Markiiba waxa uu tuuray magaciisii Yaahuudaa, waxa uuna la baxay Al-Sheekh Cabdalla Faadil. Waxa uu ku biiray jaamacadda Khan Yunis si uu u barto tafsiirka Qur'aanka Kariimka iyo culuumta fiqiga. Halkaas ayuuna ka bartay dhammaan acmaasha Islaamka muddo aad u kooban. Mossad waxa ay ku raaceen ninkan uguna doorteen basaasnimada.